Dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare marka la isku eego, waxa aad u tiro badan waa dugsiyada dhexe. Maantay noo soo gebagaboobeen, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Si nabaday noogu bilaabmeen, si nabadana way ku soo dhammaadeen. Waxaana intaasba riboodka aanu helaynay, wasaaraddu call center bay samaysay, halkaas riboodhadu ku soo dhacayeen. Markaa laga bilaabo Looyacado ilaa Buraan, wax dhibaato ah oo ilaa imika aanu haynaa ma jiro. Wayna soo wada xidhiidaysaan warbixinta ku hayno. Runtiina waxa ugu badan, siduu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Khadar, Hargeysa 60% iyaa ah populationka dadka dalka. Marka iyadaa ugu hawl badan marka la yidhaahdo mataqaanaa tira ahaan. Iyadiina dhinacyadaa laga taagnaa. Waatan iminka mas-uuliyiintii waxbarashadoo dhan cidi kama maqna, wasiir ku-xigeenkii oo isaguna hawl ku maqan unbaa naga maqan, waa la wada joogaa. Agaasimayaasha waaxiduna si fiican bay uga qayb qaateen sanadka, wasiir. Runtii macalimiintuna way wanaagsanaayeen. Wixii ah gaaree riboodya ah kolley waa la kala qaadan doonaa, laakiin wasiir iyo agaasimo guud waxaa idiin sheegaynaa imtixaankaasi wuxuu kii inoogu tirada badnaa.